Baahan tahay caawimaad meelay seexata ah. Dhakhtar iyo waxaas marka hore kamabay hadlinba, meeshay seexan lahayd bay igala hadashay.
Haye.
Maamadan waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Qof Soomaali ah oo meel cidla yaalla waa dareemi ka dhan, oo haddana faalig qaba oo wheelchair saaran, wheelchair lagu wado, camaliyad indhaha oga baahan. Xaaladeeda aad bay u culustaa maamadan. Marka haddaad caawin kartaan, Ilaahay dartiis caawiya maamadan. Anugu intaa ka ogahay waa inaan meeshaa kula kulmay un, wixii awooddayda ahaydna inaan qabtay intaas un.
Haa, video iga tusta, weliba video kaamara iga tusta, walaa meeshay fadhiday.
Wallahi maalinkii
Wiilka Maraykankaasay ku dhashayna waad weydiinaysaa Daahir, interviewga adaa ku soconaya.
Maya, horta baarbaaritaankeeda kale waxaa ka fiican qofku in horta wax gacan qabsiyo, horta balan loo sameeyo, wax gacan qabsiyan loo aruuriyo, saasaa ila quman.
Waa sax wallaahi, meel cidla ay fadhida, cidla winjer ku fadhida suuqa.
Waxayna ii sheegtay inay habar yar meel dadka lagu caawiyaa jirta, maxaa u tegi weydaa?
Lacag lagugu aruuriyo see lagugu sii karaa?
Idhi su-aashaasaa weydiiyey. Waxay igu tiri, habar yar, meel la igu caawiyo oo dowladdu ay igu caawiso haddaan tegi lahaa, sharci baa la i weydiinayaa. Qofkan wheelchairka lagu wado sharcigiisa aawa? Sharci baa loo baahan yahay. Marka number one horta waa in qofkan degenaansho loo sameeyo, hooy ay hesho, ay seexato. Wixii intaa ka dambeeya, wixii dhakhtar la geyn karo, wixii loo qaban karo in loo qabto. Marka Ilaahay
Waxayna tiri Daahir ha la ii geeyo, iyadaa codsatay, waxay tiri Daahir ha la ii geeyo.
iyadaa ii sheegtay Daahir waan wacay bay tiri nambarkiisa. Marka habreeray, Daahir ma igu xiri kadhaa?
Leena habo.
Wallahi anoo qaracsan
Hooyo, waxaana arkay Daahir oo waan ku daawadaa inaad faacil khayr tahay baan arkay, oo Ilaahay kula barbar galo hooyo khayrkaad samaynaysid. Waan ku arkay taaniyo faatixada aad akhriyaysid inaad igu akhrisid inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyaan kaa raba hooyo.
Maamada iyadoo dhammaystiran horta kaamirada bal ka yar fogee oo maamada xaaladeeda deeply u arka. Ilaahay dartiis sadaqo ula baxa una caawiya maamadaas. Midda kale, gacmaheeda hal gacanaa shaqaynaysaa u malaynaya, because markii baan ogaa inay gacant inay meel barafa fadhin karin.
Haa, tanaan baralaiska ahay.
Wayba laaban tahay, ilaa ku caawi rabbiyo.
Maya, ani aad baan u qaracmay, caloosha ay soo dhacday wallahi. Saasaa Shakiira kuu soo raadiyey oon Daahir raadi kuu iri. Waxa adduunkan baa walaal lagu yahay. Daahir inuu dadka caawiyana waa la wada ogyahay. Marka maamada ha la caawiyo, Ilaahay waa wax caawin karee.
Okay maama, waxaan ku weydiinaa, adi muslimaa ta mise gaala ta?
Maaniga?
Ah.
Muslim baanahay hooyo, 100% muslimaanahay, alxamdulilah.
Maxaa u soo gashatay marka My Sunday Church in China?
Ma soo gashanin, waa waxa gabadhan aan gurigeeda caawa imi ayaa waxay samaysay, waxay ku qoslaysay Chinesku sida ilaahooda u baryayaan.
Ah.
Yacni funny video buu ahaa, ma ahayn aniguna ma TikTok ma arkaba, maxaan gashtaa? Waxay ahaayeen inanta ila joogta, inantan iminka haddaan gurigeeda joogo ayaa ila joog.
Ma China?
Maya, waa Christian inantu, waa Uganda.
Okay.
Berigii hore ila joogtay, markay hadda maalmahan ogaatay inaan bilaa guri ahay bay ku tiri kaalay seexo halkan.
Ilaa soo hadeey iyadana.
Aamiin.
Waaya. Lacag haddaan kuu aruuriyo oo cash aan kugu aruuriyo, xoogaa dhiig joojin ah, lacagta kadib aan ka dhigan doonaaye. See kugu soo gaarsiin karaa marka lacagta? Number Soomaali ma istimcaashiin oo lacagta lagugu diri karaa? Ma gabadhan faalan anta lagugu diri kuu keeni kartaa? Mise
Haa, inanta bay iigu soo dira hooyo.
Habar yar, ma hadli karaa hal mar?
Haye.
Haa habarya.
Daahirow, waxaa jira nambaro wax lagu diro oo aad EVC haddaad ku diraysid, mobile money oo dhan waxa loo isticmaalo oo dhan. Xawaaladu maamada agteeda ay taallaa. Haddii maamada suuqa timaadoo kale, ninka Soomaaliga xawaaladiisa way ka qaadan kartaa. Wax culus maaha. Waxaad ka caawinaysaan Waxaad ku caawinaysaan ayada toos u qaadan kartaa markay nambar idiin sheegato.
Taaj waan ka qaadan karaa.
Ma fahanteen?
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maamada ballan aan u samaynaynaa wixii ku saabsan sharci, dadkaana aan u dhex gelaynaa. Dhiig joojin ha loo bilaabo. Nambarka Ifraax ha loo soo qoro ee Maraykanka seelaha ah, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Soomaaliya furo 5565600 soo qora. Maamada qof
Hablahaygana waad mahadsantihiin. Waxaa la yidhi addaala cala alkhayr ka faacilo. Jasaakum Allah alf khayr kulligiin hooyo.
Aamiin habaryar. Horta maalinkii Ilaahay baa ogaysa uu ooyey Shakiiran waa.
Waaya, Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya.
Waan ogaa.
Bismillahi raxmaan
Faatixada inoo akhriya hadda jooji hooyo muud yar gal Shaarasaad.
May dhima Waxbaa geli dadkeeda la hadlaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Haya hooyo.
Maya, iska hagelin hagelin buu ku dhahay, iska joog, faatixada un akhriso.
Bismillahi raxmaan raxiim.
طيب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Ee Agshay haddaad joogto 20 daqiiqo ku xir maamada. 20-kaa daqiiqo intay Soomaali siiso, Allah u barakeeyo, kadib aan ballanta u samayn doonaa.
Kugu xiro, kugu xiro.
Waayahay, 20 daqiiqo haye. Furo 5565600. Dadka baysiga istimcaala ama reer Soomaaliya, furo 5565600 aa usoo diri kartaan. Dadka reer Ingiriiska waa u bilaabi kartaan, qofkii dee wax haysta wey oo Ilaahay wax siiyey.
Teeda Ilaahay dartiina ku caawiyo, waa hooyadiin oo kaloo dhibaataysa. Ilaahay dartii ku caawiyo qof walba waxaad hayso, waxan waa adduun.
Haa.
Wallahi waa la iska waxa wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayhi wasalam, jab khubisana ha ahaadee iska wuxuun iska hormariya buu yidhi, aakharan iska xijiye, ma aragteen, naarta iska xijiye.
عليه الصلاة والسلام.
Marka ajir baad ka helaysaan waxaad siisaan.
Wallahi Shakiiroy, aad baa u qaracmo maalinkaa arkay maamadan wiilkarka saaran birtu mataqaanaa. Waxay tiri hoteelkan lacag yar baa helay habaryaray, hoteelkan meelaa ka seexdaan waayay tiri. Soomaalida yacni wallahi waa cajabay meesha hoteelkan meelaa ka
Wallaahi anagoo arag maamada aan la qiiroonay, guys, Ilaahay idinku dhaariya qof walba
Ingiriiska waxaan kaaga hayaa qof 10 pound kuu soo diray iyo qof 5 pound kuu soo diray iyo qof 6 pound kuu soo diray.
ku caawiyo maamada.
21 pound baan kaaga hayaa Ingiriiska.
Maasha Allah, Allahu akbar, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo.
Waxaan kaloo Ingiriiska kaaga hayaa 20 pound oo qof kuu soo diray.
Shaashada noo garaaca 1 million shaashada two million noogu xira.
Waxaan kaloo Ingiriiska kaaga hayaa 2 Pound oo qof kuu soo diray. Waxaa kaloo Ingiriiska aan kaga hayaa 10 pound oo qof kuu soo diray. Waxaa kaloo Ingiriiska aan kaga hayaa 12 pound oo qof kuu soo diray.
Inoo share gareeya, inoo share gareeya please, shaashada 2 milyan noogu tuura.
Maasha Allah, haye. Reer Ingiriiska, maasha Allah, si fiicana u wadaan. Reer Ingiriiska dhiig joojin fiicana u samaynaysiin, wada ciidamka Ilaahay.
Anu qofna ma siiyo Swishkayga, laakiin qofkii caawinaya Sweden oo ugu soo diri kara Swishkayga waa inii soo dirayaa dar Ilaahay maamadaas.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Dubay bay joogtaa hooyada, Dubay caawiya walaal, waa hooyada Sacuudiga ku dhalatay Soomaali caawiya.
50 poundna qof baa kuu soo diray. 50 poundna qof baa kuu soo diray.
Qof bilaa inqaamada, bilaa guri ah.
20 pound kalena qof baa kuu soo diray.
Amazing.
20 poundna 15 poundna qof baa kuu soo diray. Aan isku xisaabiyo si iga qaldam xisaabta.
Gifti ma la bixi kartaa bay soo qorayaan. Yes, waa lama bixi karta, laakiin qof uga saarayaa la helaya qofka diyaara Suga.
Lama hubo. Lama hubo, ha dhihin lama hubo.
Haye.
21, 21, 20, 21 pound, 20 iyo 41 pound, 43 pound, 43 pound, 10 iyo waxaa ku dartaa iyo 2 pound, 12 pound ku dar, 43 pound 12 ku dar, 55 pound, 55 pound 50 ku dar, 105 pound, 105 pound waxaa ku dartaa 15 pound, 15 pound waxay noqonaysaa 105 pound 15 pound lagu daray waxay noqonaysaa 120 pound. 10 pound ku dar, 130 pound. 30 hadda soo dhacda ku dar, 160 pound aan ku hayaa. 160 aan ku hayaa. 160 pound baan ku hayaa.
جزاكم الله ألف خير hooyo.
160 pound baan ku hayaa. 160 pound baan ku hayaa. 10 kalaa soo dhacda ku dar, 170 pound baan ku hayaa. 170 pound baan ku hayaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
عليه الصلاة والسلام.
170 pound baan ku hayaa. 170 pound baan ku hayaa. 20 kalaa kuu soo dhacda, 190 pound baan ku hayaa. 190 pound baan ku hayaa.
War reer UK waa ducaysateen caawa, wallah, maasha Allah.
Shaashada garaaca, laa tibki khaala, laa tibki, salli cala nabi, laa tibki khaala. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada 2 malyan noo gaarsiiye.
Qof kastoo reer UK Qof kastoo reer UK yahow, qof kastoo reer UK yahow, nafis geli. Sa hadda waxaan ku hayaa 200 oo pound baan ku hayaa. 10 waa lasoo diray. 200 oo pound baan ku hayaa. 10 waa lasoo diraa aan Kula hadlaayo.
UK caawa 500 waa ka imaanay Daahir, insha Allah.
200 oo pound, laba shan kalena waa la soo diray. 205 pound baan kuu hayaa.
Haddaad Dubay joogtood caawinaysa, nambarkeeda la idiin sheegayaa Dubay.
Toobi kale nugu furin dinka reer Dubay hadhowdu codka ka saarayaan ishilmayna maamada. 205 pound baan kuu hayaa maama. Allahu mustacaan. 205 pound baan kuu hayaa. Haya haya, halas muujiyo, halas muujiyo, halas muujiyo, halas muujiyo.
Daahira, ma maqlaysaa?
Ha.
Wiil walaalkii ugu horreey Liibaan la dhaho 50-ga ugu horreey usoo diray. Dadka kale magacyadooda ma ogola, anigana 320 u hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilkaas Liibaan la dhahana faatixada iisoo maro ku dhah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يدين بركة، الله يدين بالله، الله يدين برواقيو. Liibaan, Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Inta joogtay Ingiriiska wax soo dirtay, waxaa soo dirtay wax kuwa Ilaahay idinkuu bedelo. Sida qofka maamada miskiinka ah adoo caawiseen, idinka Ilaahay Allah idin caawiyo. 40 pound ayaa qof kale ii soo diray Ingiriiska. 245 ayaan kuu hayaa. 245 ayaan kuu hayaa. 245 ayaan kuu hayaa. 245 ayaan kuu hayaa. Nambarka Ingiriiska soo qora. Waxba idinka dhimayso, waad ku barakoobaysiin, waadna ku bullaalaysiin, waadna ku barwaaqoobaysiin waxaad qof maskiina siisaan. Ha. Waa la soo tijaabiyey, waa la soo tijaabiyey. Dadka Soomaaliya joogaan baysiga istimcaalow, furo 5565600, furo 5565600, furo 5565600. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shaashadda noo garaaca, qofkan waxba u diri karin shaashadda u garaaca, u sheer garee.
10 kalaa soo dhacday. 200 waxaan kuu hayaa, 200 waxaan kuu hayaa 55 pound. Shan kalaa soo dhacday, 260 pound aan kuu hayaa. Shan kalaa soo dhacday.
Reer UK 10 minute aa dhiman guys, billah calaykum 500 gaarsii baash.
Ifraax nambarkeeda hala soo qoro. Reer Maraykankow, nambarka Ifraax wax ugu dira oo 500 dhammaystira. Waa qofkaa waayeelka ah wey. Allah barakeeyo, Allah bulaalay, Allah barwaaqeeyo, dhibka Allah ka dulqaado, isaaqadda Allah u waasiciyo, muraadkeeda Allah u sahlo, idinka Ilaahay.
Amiin hooyo, amiin kulligeenba. Ilaahay idin xafido.
Idinka Ilaahay. Muraadkeeda Allah u sahlo.
Allahuma amiin.
Waxaan kuu hayaa hadda 275 pound baan kuu hayaa. 275 baan kuu hayaa.
Maasha Allah, wadada 300 oo pound
laba boqol shan baan kuu hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo. Qof waayeela weeye, ceelna uma qodna, cidna uma maqna, gidaarada seextaa la yidhi. Waxaad siiso mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala ha kugu naxariisto. Tiimka ismuujiya. Furo 5565600, nambarkii Maraykanka ee Ifraax hala ismuujiyo.
Dadka qaarna ma xishooda maamada ayadoo wax loo aruurinayo iska soo wacayaan.
Ma dhacda hadda ayada?
Haa, koolkaa tuur.
Ka fiiriya bal inay ku jirto.
Waxaan kuu hayaa 50 pound ayaa loo soo diray. Waxaan u hayaa 325.
Maasha Allah.
325 u hayaa.
Waaw, wadada 300 aa la gala, maasha Allah.
325 u hayaa.
400 ku socona.
Dad Maaniskuus waa fiirinayaa, waa fiirinayaa.
Guys, qof kastoo awoodo wax ku darsan kara ku darsado, walaa maamada yaa laga kala harin.
Xasiyaad, maasha Allah, Xasiyaad $50 usoo dirtay, 499 karoon ayaa usoo dirtay, maasha Allah. Dhallo waa maasanta. 300, 300, 300, $325 aan ku hayaa, pound aan ku hayaa. Allah barakay, Allah bulaaliyo. Shan kalaa soo dhacday.
آمين.
330 aan ku hayaa.
الحمد لله.
330 aan ku hayaa xaggeyga.
إن شاء الله.
330 aan ku hayaa. Allah aqbal, Allah ajiibo, waa ixsaan fashay.
الله يجزاهم ألف خير كلكم.
Allah ixsaan falo. 350 baan ku hayaa, 350 pound baan ku hayaa hadda. Liibaan waa fiinaa ikaadi. 350 baan ku hayaa. Reer Ingiriiska 500 ma soo gaari kartaan? Ma soo ka joojiyaa? Reer UK 500 ma soo gaari kartaan? New Ingiriiska waa Isaaqa weliba ugu badan. Isaaqa jooga waxma bixiyaan miya? War gabadha gacanta hal mar wada saara. Risqiga waa la helaa, waxba maahe, waa hooye.
Ha u wadaana, iska dhaaf Daahirow. Gabar ay isla joogi jireen Sacuudiga waxay tiri magacayga ii qari, saaxiibana waa nahay, ma fahanti? Gabadhaas $400 usoo dirtay. Waxay tiri Lambarkeedan iiga soo qaad.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maamada waxay sheegayso dhanna waa runay tiri, ma fahanti?
قال أنا nambarkeeda kuusoo diraya Nataasha, khayr Allah ku siiya qalbi.
Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله.
Faataxa gabadha faataxa loo maro.
خلاص حصلت صديقتك، الله يعطيها العافية يا رب.
الله يجزاها ألف خير. Magaceed يا أمي شو اسمها؟
لا لا، هي قالت لا تحكوا، لا.
أوكي.
هي راح تتصل عليك إن شاء الله.
إن شاء الله يا ماما.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كبركيو، الله كبلاليو، الله كبرواقي. Adigii inta kale wax usoo dir Nataashaba, waxaad filin ku faraxdaan Allah in siiyo, waxaad filin ku faraxdaan Allah in siiyo.
آمين. آمين يا رب العالمين، آمين.
Faatax reer UK maanta ay qurxiyeen, reer UK waa qurxiyeen, Allah qurxiyo faatax ayagana. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Idinka Ilaahay muraadkiina Allah sahlo. Idinka Ilaahay reer UK waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. 10-kaa bixiseen, 20-kaa bixiseen, 50-kaa bixiseen, wax ka weyn oo ka qayr baraka badan. Shantii aad bixiseen, labadii aad bixiseen, wax ka wanaagsan Allah idin siiyo. Qof maskiina oo ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Qof maskiina oo ixsaan fashay oo gidaar yaalla, Allah ixsaan falo. Haye, na soo gaarsiiya hadda, na soo gaarsiiya reer UK.
Daayiro, waxay i weydiinayaan reer Sweden nambarka, ma u sheegi karaa?
Nambarku sheeg, nambarku sheeg.
Haye, 076 13 84 211. Ani ima yeelay inaan qoro, soo idinku saa u qorto, qofkii Swishka soo dirayo saa u qoro. 076 13 84 211.
Dadka EVC Weydiinaya u jawaaba.
Daahirow. Daahirow, Nawaalna $300 ay usoo dirtay, faatixadaa liisoo maray dhahda.
$300, maasha Allah. Faataxa mar waa fiirinaa, mar waqadana waa fiirinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
عليه الصلاة والسلام.
Allah kuu aqbal, Allah kuu ajiib. Nawaaley, waxaad bixisay wax ku weyn Allah kugu bedelo.
آمين يا ربي.
Qof maskiinaad caawisa, Allah ku caawiyo. EVC-ga dadka haysta BC-ga waa fursan.
Waqti ugu dar, dad baa codsanaya inaa waqti ugu dartaan.
Ya.
Dad baa codsanaya inaa waqti ugu dartaan maamada.
556 56 00.
Daahirow, gabar walaalkay oo dhahda muraadaa leeyahay, faatixada ii soo mar, bal walaalo ugu dar.
Oo ayadana sadaqada wax ku darsato, tiri magacayga ha sheegin.
$1500 haddaa hesho ama 2000 hesho, inay xaaladaada baraanburta.
Daahiro, maamadu dhakhtaray u baahan tahay inaa caawisaan.